Munaasibadan oo lagu xusayey maalinta xanuunka maanka ku dhaca ee dhimirka loo yaqaano ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda oo ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madax ka kala socotay wasaaradda horumarinta caafimaadka oo ay ugu horeeyaan maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Cabdilaahi Yuusuf Meheriye oo ah madaxa xanuunada dhimirka ama cisbitaalka dhimirka ee gobolka Saaxil oo ka warramay xaaladda guud ee gobolka iyo weliba dadka xanuunkaasi la nool oo uu soo jeediyey in loo naxariisto islamarkaasina aan la takoorin.
Waxaana si wanaaga maanta inay joogaan shanta MCH magaalada Berbera, saddex ka mid ay ka hirgelay adeega caafimaadka maanka oo si fiican uga shaqeeyaan oo dawadana ay dadku ku qaataan kana helaan talo caafimaad oo la taxalluqda xanuunada dhimirka. Waxaa guul kala ah inay dadkii xanuunsanayay ee xanuunka maanka ee laga soo gudbin karo tuulo iyo gobol kasta iyo degmo kasta oo hoos timaada gobolka Saaxil. Cisbitaalka maanka wuxuu qabtaa adeegyo aada u fara badan, kaasoo ugu qabta gobollada inagu dhow dhow iyo degmooyinka inagu dhow dhow. Tira ahaan wadarta guud ee sanadkan soo martay, isagoo bishii sagaaladan ku jirno, cisbitaalka waxa uu adeeg u fuliyey 3380 qof, oo 3380-ka qof ay ka helaan adeeg caafimaad dhimir oo dhammaystiran iyo dawadiisi iyo daryeelkiisiiba.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Mubaarak Yaasiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si guud uga warramay xaaladda guud ee caafimaadka gobolka Saaxil iyo sidoo kale xuska maalintan.
Marka runtii bini aadanka Ilaahay baa karaameeyey. Runtii sidaa uu Ilaahay u karaameeyey bini aadanka ayuunbaa dadka maanka qabana la rabaa inay noqdaan dad karaamo leh oo la ilaaliyo, hadday tahay daaweyntooda, hadday tahay daryeelkooda, hadday tahay udoodidooda iyo hadday tahay in laga ilaaliyo istigmada iyo in bulshada laga dhex saaro ayay muhiimad gaara u tahay. Runtii cudurka maanku waa xanuun laga bogsan karo sida cudurrada kale ee bulshada ku dhaca ee bini aadamka la soo darsaba looga bogsan karo.
Qaar ka mid a isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey xuskan lagu weyneynayo dadka xanuunkaasi dhimirka la nool iyo sidii bulshadu ay u taageeri lahayd dhinac kasta. Waxaanay soo jeediyeen in laga shaqeeyo caafimaadkooda iyo sidoo kale ilaalinta xuquuqdooda.
Runtii dadaalka ay muujiyeen bahda caafimaadka ama bahda maanka ee degmada iyo gobolkuba waan ku bogaadinayaa inay intaasoo dadka buka maankaa ay siiyeen dawooyin, in intaasoo boqolaal qof ay maanta ka caafimaadeen dhakhtarka maanka, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta dhakhtarka maanka uu beryahay dhakhtarada ugu fiican Somaliland oo uu dhammaystiran yahay adeegiisu.
Waxaa keliya ta oo mudan maalintan oo kale in la sheego oo lagu yabooho war wixii lagu gargaari karaayo dadkaabuka iyo midh wacyigelin ah oo ah maxaa xuquuqa ee uu leeyahay qofka maanka ka buka. Ugu horreyn waxa uu leeyahay inuu daaweyn helo oo uu weliba helo, aan ku sii daree, daaweyn ama dawo laab soo martay oo la tijaabiyey. Inaan loo miiso maaha dhir aan qiyaasteeda la garanayn oo lagu wado weliba ilaa iyo inta uu ka dawakaayo.
Waxa weeyaan mas-uuliyadu waxay naga saaran tahay inaynu bulshada maankeena ilaalino, maskaxdooda u dhowrno. Dee ka xanuunsanayaana isagu waabu kasii daran yahayba, isagu maryiiba dhigtay. Waxaynu idhahnaa ninka waalan hadduu halkaa ka soo baxo, carruurteena yaryar ay ku tidhaahdo iyo dad waaweyn oo qaar ka midaba. Markaaynu dadkaa ilaalino, maskaxda u ilaalino, waa inaynu u ducayna Ilaahay subxaana watacaala uu caafimaad siiyo dadka.
Marka koowaad waa wacyigelin. Marka labaadna waxa weeyaan inaynu madaxa maskaxda ku hayno in xanuunadu maanku ay yihiin sida xanuunada kale jirka ku dhaca, qofka ay ku dhici karaan kana bogsan karo. Inta badan Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka hadduu xanuunka maanka ku dhaco ama maskaxan uu xanuunsado, uu ladnaaday mooyaane uu bogsaday ma leh. Marka waxaynu leenahay xanuunka maanka qofka ka xanuunsanaya wuu bogsanayaa haddii daryeelkiisa iyo dawadiisa uu helo, wuu bogsanayaa. Ka dowlad hoose ahaan roolkaanu ku leenahay dadka xanuunada maanka ka jiran.
Waxa weeyaan inaanu ka soo ururinay magaalada gudaheeda iyo dibaddeedaba, kadibna aanu ku wareejinay cusbitaalka dhimirka.
Minis qof kasta oo xanuunka dhimirka la nool wuxuu xaq u leeyahay inuu helo daweyn, wuxuu xaq u leeyahay inuu helo protection oo waxyaabaha kala dhinaanshaha maskaxeed uu keeni karo oo dhan markaa laga difaaco. Wuxuu xaq u leeyahay markaa in uu care helo lamida markaa careka qofka kale ee caadiga ah.
Dadkeena intaa imika badan oo dhan kamay shaqayn kareen inta badan, waayo waa shaqo aada u adag. Mar way la dagaalamayaan dadku, way xanuunsanayaan, dad aan la qaban karin weeyaan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Innagana waxaan soo jeedin lahaa inay inaguna maxay ahayday aynu dadka ilaalino, dadka kalena aynu dadka guryaheena joogana aynu ku train garayno oo aynu barno in dadka ay soo dhoweeyaan.
Xanuunkan maanta xuskiisa aynu xusayna ee dhimarka ee maanta halkan aynu fadhino, xanuunada ayuunbuu ka mid yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu keena ayuu ka mid yahay. Run ahaantii xanuunku wax kastaaba xagga Ilaahay bay ka yimaadaan. Waxaan samada laga soo faysalayn arlada kama dhacdo, waa ayad qur'aana weeye. Qofna xanuunka ma soo iibsado, xagga Ilaahay unbuu ka yimaadaa xanuun kastaa noocu doona ha noqdee. Ama maskaxda ayaa maskax xanuun baa lagugu dilayaa, ama jadeecaa lagugu dilayaa, ama waxay doonto xanuunku noocu doono ha noqday ayaad ku dhimanaysaa.
Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi Macaf iyo sidoo kale xogeyaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka dhimirka oo ay tilmaameen inay kaalin weyn ka qaataan caafimaadinta dadka iyagu xanuunsanaya ee uu ku dhaco xanuunkan dhimirka, taasi oo ay sheegeen mar walba loo baahan yahay in la isberber taago shicib iyo dowlad ahaanba. Waxaana maamulku ay ballan qaadeen inay la shaqayn doonaan cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo weliba u adeegista dadka iyagu xanuunkaasi la nool amaba ku.
Marka waxaan qolada ku baraarujinayaa maamulka cisbitaalka in maalintan oo kale marka la xusayo in lagu qabto goobta dadkaa lagu xanaaneynayo, si goobtaa la isugu yimaado, qof walibana wuxuu contribute garayn karayo uu contribute gareeyo, dadkaasina duruufta ay la nool yihiin la arko iyo goobta ay ku nool yihiin iyo wax laga qaban karo. Madal qurux badanna waynu isugu nimi dhammaanteenna, si fiicanoo dookheenna baynu soo wada labisanay, laakiin iyagu dookhna ma leh, labisna ma leh. Marka inaynu maalintaa iyaka la qaybsanno duruufta, la joogno, haddii dhar la iibinayo iyo haddii cidiyaa laga gurayo, haddii la caawinayaba. Marka waxaan ku talinayaa xafladda xigta, haddii insha Allah Ilaahay nafta idiin daayo oo mas-uuliyadda idinku simaynaa, isla goobta ay dadkaasi ugu xanaanaysaan ku daweysaan, in isla goobtaa xafladda loogu qabto oo ciddii kasoo qayb gelaysaana goobta ay kaga soo qayb gasho.
Waxaan unaan xoojinayaa inay mudan yihiin dadka maskaxda wax ka qabaa, inay yihiin dadkeennii oo mudan ixtiraam. Oo inaad ka soo qaaddo inuu naftaadoo kale yahay, qof walaalka ah oo ehelkaagii ah uu yahay, oo aad isgeyso halka uu isagu jooga sada haddii uu xanuunkani ama aad nimcada Ilaahay, maanku waa deeq Ilaahay bixiye, haddaad weydo sida aad noqon lahayd adigu iyo saaad u baahan tahay in lagula dhaqmo, waa inaad runtii aad u ixtiraamto. Anigu shaksiyan waxaan ahay aniga oo aan iskaba yeeliyenay si rabbaaniya waxaa igu abuuranba inaan la saaxiibo dadka xanuunsanaya oo aan sidii qof caadi ula sheekaysto. Waxaanaad moodaysaa runtii inay dadkii dadka ugu caqliga badnaa ay yihiinba dadkani.
Dhacay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.